الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xadiidkii inoogu dambeeyey ama baabkii ugu dambeeyey waa baabu khayri beytin beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayh. Kale nusqooyinkaa loo badan yahay, adigu nushadan dee inta badan matigan la haysto. Haamishkiisa waxaa ku sugnaa markaan arkay halkan xadiidkaa markuu qabanayey cibaaro ah isnaaduhu saxiixun ilaa jumlatu waana kaafilulyatiimi. Cibaaradaas kale waa cibaaro khalal ku sugan yahay oo cibaaradaas hadalkiisuna isma laha, isnaadkiisu waa saxiixo, haddana istisna laga daba keeno la yidhaaho jumladaasi iyadu waa saxiixo, isnaadkii horena waa saxiix baaba la yidhi. Sawaabku waxa weeye halkaa in la yidhaaho isnaaduhu daciifun ilaa jumlatu kada, waana cibaaradii Albani weeye, walow xadiidun daciifu kaba cabiray. Marka halkaa qoran isnaaduhu saxiixun, isagoo hadal buu alla sii socday, Yaxya ibnu Abi Sulaymaan iyabaa ku sugan, waa nin daciifa. Bal waxaan leenahay cibaarada isnaaduhu saxiixun ilaa jumlatu kada, sawaabka ah isnaaduhu daciifun, sababtu waa Yaxya ibnu Abi Sulaymaan baa nin daciifa ah, laakiin jumladan dambe uu ka soo reebay ana wakaafilulyatiimi fi ljannati kaatayn. Dee horena waa ti aan u soo aragnay, kolley sideedana saxiixa Muslim bay jumladaasi uguba sugantahay ama xadiihaan ugu sugantahay iyadoo inta kale laba socon. Bal cibaaradan uga jeeda tasxiix. Markuu sii wadayna waxaa dhacay ibnu abi dee Yaxya ibnu Abi Sulaymaan markuu yihi wabnu Abi Cataabin khadaun. Kolley waa cibaaraad moodo dee mooye si loo soo naqliyey iyada nafteedu aan sidaas kolley ku toosnaanahayn. Kitaab kolley cibaaradan siley uu ka soo naqliyey isaga wa Cabdiraxmaan ibn Abi Cataabin khadaun, cibaaradaasaa ku sugnayd oo iyadna cibaaro mujmala ah. Ibn Abi Cataabku waa nin hiqa ah, kolley nin la yidhaha waa khata iyo asal ahaan ma aha, magaciisana Zayd laba yidhaaho waxa weeyaan oo Mucaawiye ama Umu Xabiiba um almu'miniin mawaalidoodii kaba mid ahaan buu mawlo uu ahaa, laakiin waa hiqe. Kolley ishtibaah wuxuu jiraa nin kale oo Cabdiraxmaan la yidhaha ma jiraa mise ma jiro. Saxiixa Muslim baa iyadna xadiid dhacay Ibnu Abi Cataab oy barhkood ku fasireen in Cabdiraxmaan ninkaa la yidhaha meel keliya oo salaad kuba sugan. Culimada qaarna nin Cabdiraxmaan la yidhaha may soo naqlin, ninkan kalena dhowr xadiid buu leeyahay. Ninkana aan haynaana kolley kitaabkeenan iyobuu ku sugan yahay, Muslim kuma sugne. Bal ninkaa Muslim bay Ibnu Abi Cataabkaas ama Cabdiraxmaan baa mise maaha, ma isku mid ba, waxyaalaha yar jira. Laakiin waxaan leenahay cibaaradu kolley isaguna waa nin hiqa, ninkaasi ninka xadiidka lagu cilaynaya waa Yaxya. Cibaarada uu isnaadun saxiixun yidhina sawaabku waa in la yidhaha isnaadun daciifun, waana hadal cibaaro Albani weeye oo dee isagoo xadiidun daciifun ilaa jumlata kada uu kaba cabiray kitaabkan qeybta daciif aladab almufrad. Mala qolooyin baa haysta Fadlullahi Samadna, iyaguna haamishkiisa waxaa kuba sugnaa xadiidka markay qabteen meel kalena sixid ba idinka baahanta, ruuxaan uga jeeda aqal baa ku iman kara. Xadiidka wuxuu u tiiriyey Ibnu Maaja soo saaray, raqamkiisana wuxuu kaba dhigay Ibnu Maaja xadiidka markuu soo saaray 367. Waxaa la arkaa ruuxuna halkaa iyo meel ku dhow toona asalaan xadiidkaa kama helaye, meesha saqad baa jiro, waa halkaa toddobada dabadeed bay sagaali ka dhacday, kolley waa ku kordhisanaysa. Xadiidka raqamkiisa Ibnu Maaja waa 3679. Markaa sagaalkii markay dhaceen ayuunbaa 367 ay hadhay, meel aan dee shaqaba ku lahayn oo waa kitaabka akhirkiisa oo xadiid ku yimaada. Ee waxaa dhacay un sagaalba halkaa ka dhacsan raqamkaa iyadana ii muuqday oo waxa ay tahay 3679 raqamkee maaha 367 maaha. Fadlulahi Samedna xadiidka Muslim buu u tiiriyey khaasatan haamishkiisa, waana nushadan haysadee isaga yar tabacu teesa kuba sugan. Taasna kolley waa dee waxyaalahaas malaa iska yar waxyaala kutubta iskaba dhacdhaceen. Xadiidka ana wakaafilyatiimi fi ljannati kahatayn oo xadiid Abi Hureyre ayaa Muslim ku sugan oo Imaam Malik dariiqiisii uu kuba wariyaan, laakiin inta kale o dhan shaqo kuma laha. Ee waa jumlada ugu dambeeye halkan ba idinka idinta alla waa saxiix, jumladaasi ayaa ah inta saxiixa Muslim ku sugan ee uu wariyey. Ama In xadiidka san loo duuduubo la yidhaha Muslim baa ku sugan, taasna wax waaqaca aada ugaba fog wey. Bas waa intan yar tambihi uga jeeday. Baabun kun lilyatiimi kalabi araxiimi, ku noqo oo lilyatiimi ruuxa agoonka u noqo kalabi raxiim. Agoon haddaad kafaalo qaata weeye, gurigaaguu jooga, gacantaad ku haysa, ama ha noqdo mid dee kaa qariibkaagii ah, ama waxa weeyaan ruux kaloo dee kafaalo qaadatay uun haba noqda ee aabbihii naxariista badnaayoo kale sidii aabbihii ula tacaamuli jiray ama aabba raxiim oo kale uba noqo. Fadliga iyo ajrigan badan ee kafaalada lagu helayena waa ta lagu mudanayo. Xadaثna cmr bnu Cabaasi qaala xadaثna cabdالرaحman qaala xadaثna Sufyaan can abi isxaaqa qaala samictu cabdالرaحman bni abza qaala qaala Dauudu. Bal kolley sanadka aymo waaweyn baa inooguba jirta. Camr bnu Cabaas oo sheekhan Bukhaari ah oo Abu Cusmaan kunyadiisu ahayd, reer Basra ama reer Ahwaas ahaa, waa nin dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay, maaha isagoo atbaacu taabiciintii la kulmay kuwii ugu waaweynaa. Bukhaari un baana wax ka wariye, qolooyinkan kale ususha kuma sugna. Ama Cabdiraxmaan waa ina Mahdi, Sufyaanna waa Sufyaan Thawri, Abi Isxaaqna waa Abi Isxaaq Asabiici, intubana kitaabka way noogu soo horeeyeen. Cabdiraxmaan ibni Abzana waa saxaabi yar, waa saxaabi laakiin asxaabtii yaryarayd buu kaba mid yahay. Waqtigii Cumarna waali waa ka noqdayba in markii dambe Maka waayo caamilkiisa, walow nin Naafic ibnu Cabdixaaris la yidhaah uu isagu udhiibuu kagaba tegey. In Khuraasaanna Cali bnu Abi Taalib waa u joogi jiray waqtigiisii oo isaga Khuraasaan iyo jihada ka mas'uulba ahaa. Ee waa saxaabi yar baan leenahay in Absa, oo kolley Qur'aanka iyo dadkii dee adigu aqoonta lahaa, culimadii de marka ahaa, walow markaa hore u yaryaraa markii dambe. Qaala wuxuu yidhi haddaba Cabdiraxmaan ibnu Absa, qaala Daaudu, Daauud baa yidhi. O Daauudkani waa Nebi Daauud, ma aha in Daauudada kale taas Nebi Daauud buu inooga soo noqlayaa. Dee kolley si uu ku soo gaadhayba in sanadka sidiisu waa intiisani waa inoo sugan tahay, laakiin de waa asarkaa hore ee Israa'iiliga ama akhbaartii hore laynoogaba soo naqlinayo, oo waa Nebi Daauud, Nebiyullaahi Daauud calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Wuxuu yihi: kun ahaw lilyatiimi, agoonka waxaad u noqotaa kal abi, aabba araxiimi, naxariis badan oo kale, oo aabbihii naxariista badnaayee weladkiisa dee waxa weeyaan u naxayay, u naxariisanayay, ee dee waxa weeyaan la jeclaa wanaag la jeclaa, kaasoo kale u noqo. Hadduu ruuxu saa noqdo, fadligii kafaaladii yatiimka waa helaya, ee dee fadligaa weynaynu soo marnay. Oo macnuhu waxa weeyaan ruuxan kaafilkii maqaamkii aabbihii buu joogaaye, ha joogo aabbihii maqaamkiisii xagga sifadiisiina, raxmadiisii, shafaqadiisii, wanaag la jacaylkiisii uu wanaag la jeclaayo ilmihiisan iyo taasoo kale, bal taas saasoo kale haba noqdo. Waclam, waxaad ogaataa, annaka adigu kamaa tasracu, si aad waxu beeranayso iyo kolba sidaad waxu beerato, kadaalika saasoo kale taxsudu u goosanaysa. Oo dee waa xaggii camalkii iyo ku dadaalkiisii, iyo kolba camalkaagu hadduu fiican yahayna, sa kafaaladaa fiican oo kale ajrigii iyo sawaabkii baad heli. Haddii camalkaagu yaanu kafaalaba noqon, imaka halkan bay kuba jirtaa, laakiin camalkaagii uu xun yahayna, dee waxaad goosataa waa midho xunuun weeye. Oo haddii camalkaagii camal fiican toosan taas uu noqdo ood camal la timaadid fiicanna, waxa weeye midhihiisii fiicnaa waad heli. Haddii laakiin camalkaagu mid xun yahayna, isna jazihiisii ayuunbaad laba kulmaysaa. Ma aqbaxa alfaqra bacda alghinaa wa akharu min dalika aw aqbaxu min dalika aldalaalatu bacda alhuda. Arrintu kafaalon kuma tacalluqsanee, kolley waa waxyaalo kala duwan oo dhici karta dee in kitaabkiis adigu bal masalan adigu dee waa taa Daa-ud imika loo nisbeeyey. Ma aqbaxa, alla xuma, alfaqra faqriga, oo maxaa ka xumaan badan dee culimadu siday ku eer laqbay jireen haddaan iskagaba raaco, walo aad moodo dee tacajubka usluubkaasi malaa isul istifhaameed inuu isu rogi jiray inaga dee laqbadii culimadeena. Macnaa waa isagii wuxuu dee waa yar tacajub, xuma weeye oo xuma faqri iyo baahi bacda alghinaa, qannimo dabadeed.
Ruuxu marka horeba hadduu faqrigun iskaga jiro, nolol adag ku jiro, iska rafaadsan, de waxaa la arkaa waa qabatimayaayo in waxa marka dambe shay iska muctaaday uba noqonaysaa. Ruuxii intuu qaninimo arkay nolol kale kuba noolaa, markay arrintiisu noqoto haddana ceesh adag iyo faqri, noloshan adagi way ku adkaanaysaa. Dee wixii uu bartay baanu hayn, waxyaalo kalena waa u bartay, markaa shiddo iyo dhib badan buu leeyahay in faqriga qannimo dabadeed ah. Arrinta dambey tawdiica u tahay ama mithaal u noqonaysaa. Wa akharu min dalika, waxa taa ka badan oo xagga xumida uga badan, aw aqbax min dalika, taa ka xun, aldalaalatu bacda alhuda, hallow uu ruuxu lumow hallaabo hanuun dabadeed. Oo ruuxii bal maalan markii hore iska halowsanaa hadduu toobad keeno u fiicnaado, waa si u hanuuno waa sii fiicnayd, laakiin ruux markii hore dariiqii toosnaa hayay, toosnaa hanuunsanaa, haddii uun dee waddadii xumayd un uu baydho oo weydaarto dariiqii toosnaa oo uu lumo, kaasi isagaa ka xun marka la eego ruux markii hore intuu hani yahaa faqiiroobay oo kale. Dee shidada dee halkan waa halaag iyo aakhiro ayaaba uba imanayo adage. Macnaa aldalaala bacda alhuda ayaa ka sii daran oo ka xun, iyadoo arrinkaa hore xumida laguba sheegay, shidada laguba sheego, alfaqr bacda alghina tan ayaa kaba sii daran. Waidaa wacadta, haddaad ballan qaadid, saaxibaka, saaxibkaaga, oo ruuxan saaxibkaaga ah haddaad wuxu yaboohdid ugu ballan qaadid, faanjiz lahu maa wacadtahu. Dee waa kan alwafaau bilcahdina waa calaamadii iimaan, in khulfulwacdina waa tii calaamaadkii nifaaqa ay kaba mid ahaydba way munaafiqnimo calaamadii. Asar kale oo dee imaka inoo soo socoto dunawiina way kaba dhalanaysaa xaggaa bal nifaaqnimada inay calaamo u tahay wixii aan ahaynba, oo haddii wixii aad ugu ballan qaaday oofi oo markaa u taamyeel. Fa ilaa tafxal, haddaan saa samayn oo inta dee saaxibka aad wuxu yaboohday u ballan qaaday haddana aad oofin weydo, yu'ras waa la dhaxalsiinoo baynaka wa baynahu, waa adiga iyo isaga dhexdooda cadaawatun, oo dee ruuxii markaas suxbadii baa xumaanaysa, cadaawa kaba ruuxa dee aad kolley khulfu lwacdi cinda Allahi waa shay xun, waana calaamaadkii nifaaqa ama saddexdii amrimood ama afartii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu khisaashii nifaaqa uu inoogu sheegay bay kaba mid tahay. Ee waxaaba kaba dhalanaysa dee ruuxii saaxibkaa ahoo dee wax isku ogtihiin ood wax ugu ballan qaadood u oofin weyday, taas xidhiidhkuna ma xumaan, ma fiicnaanayo, cadaawa meeshii iman sadaaqadii dabadeed oo taasaa kaba dhalanayse oofi weeye oo wixii aad ku ballan qaaday. Watacawad magangal bilaahi Ilaahay min saaxibin, saaxibka magangal. In dakarta, haddii aad xusuusato shay khayra ama camal wanaagsan ya waxa waad xusuusan tahayba, lam yucinka aan kugu kaalmaynahayn, oo wixii aad xusuusnayd ee khayrkii ahayd aan kula qabanahayn, kugu kaalmaynahayn. Wa in nasiita, haddaad ilowdidna adigu waaba dee amar aad u baahnayd ama shaygii khayrkaa wanaaggii baad ilowday, lam yudakirka aan ku xusuusinahayn. Kaasna Ilaahay ka magangalo. Ujeeddada waxa weeyaan saaxibka ama sadiiqa saalixi waa ruuxaas, ruuxan saaxibkiisa ah ee wixii markaa uu wanaaggii iyo wixii khayrkaa iyo waxyaalahaasna ee haddii uu isaguba xusuusan yahay ugu kaalmaynaya, haddii uu iloobanayna xusuusinaya, ku baraarujinaya. Ama ruuxa isagu eg khayrna aan ku dhiirinahayn, xusuusinahayna, haddii uu kaba tagay iyo wixii uu isaguba baahnaa, haddii uu bal isagii laba imanayo ama wixii uu sheegay dee noocaas ahaa ama uu laba imanayo inaanu u kaalmaynayn, waa waxa weeye waa saalix Ilaahay laga waa saaxib baan u jeedaa daalixa oo Ilaahay laga magan galo ay tahay inaan ruuxaas lala saaxiibin. Ee ruuxaad la saaxiibaysaa kaa markaad waxilowdana ku xusuusinaya, khayrkii kugu dhiirinaya, haddii kale adigiina kugu garabgelaya oo wixii wanaagsanaa, kaas baa ah dee saaxibka fiican. Ama ka kale waa saaxib aan xumayn oo Ilaahay laga magan galo ay tahay inaan lala saaxiibin. Bal sanadka xadiidku baan leenahay ninka ugu horeeya baaba dee saduq martabadii de, laakiin waa sanadka ama aan kuba tiranayno sanad dee rijaashiisu ay hiqaad iyo aimo ay yihiin, laakiin khabarka ayaan leenahay waa khabarka dee adigu Nebi Daawud laynooga soo naqliyey. Xadaثna muسى قال xadaثna xamزة بن نجيح Abu cumaarata qaala samictu alxasana yaquulu. Kana waa ahar kale.
Wuxuu ku taagan yahay Xasan Albasri, walow dee cahdigii iyo dadkii ka horreeyey ee uu soo gaadhay saxaaba iyo taabiciintii waaweyneyd ba lahayd inooga warramaya say ahaan jireen iyo siay wax isu bedeleen. Muusena in badan baan ilaa kitaabka xaggiisii hore imaka waa dadka inagu soo noqnoqod badan sheekhan Bukhaariye Muuse ibnu Ismaaciil laba yidhaah, dee a'imadii iyo sheekhadiisii waaweyneyd kaba mida. Xadiidka sanadkiisana dee waaba saddex unbe. Xamsat bnu Najiix nin la yidhaah baa inoogu sugan oo waa ninka dhexe, waana ninka Xasan Albasri wuxuu inooga soo naqlinaya, waana nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba mida. Bukhaarina kitaabkiisana Aladab lmufrad buu ninku kutubta inoogu sugan yahay, kutubtan kale usuusha ah miduu kaga sugan yahay ma jirto, saxiixiisana inooguma sugna, waana nin daciifaan leenahay oo kolley ictizaal iyo waxyaalana ay kuba sheegeen, laakiin kolley Xaafid Ibnu Xajar layin buu ka cabira. Waa dee adigu ise waana athar waxa laynoo soo noqlinaya, maha xadiis marfuuca oo bal markaas ma aha oo dee axkaamayo waxyaala aan kaba qaadano. Xaalaa laynooga warramayaa si la ahaan jiray, say dadku agoomahooda iyo masaakiintooda ku ahaayeen dadkii uu soo gaadhay, se waqtigiisii dambe ay xaaladu isu yar bedeshay, taas buu inoogaba warramayaa. Bal ninkan isaga Xamsat bnu Najiix markaa sanadka kolley dacfigaas baa ku sugan ama sanad daciifuu noqon. Qaala samictu Alxasana yaquulu, waa Xasan Albasri ayaan maqlay isagoo leh: laqad cahidtu lmuslimiina. Cahidtu macnaa waxaan soo ku ogaa weeyaan oo anigu aan dee dadkii uu ka horreeyey weeye, waa wixii uu dee isagu soo gaadhay ee uu kuba ogaa almuslimiina, muslimiintii dee hore. Waina arajula walxal ina arajula ninku ee minhum iyaga kaa midii la yusbixu isagoo waa beriisanayo, fayaquulu odhanayo: yaa ahliya, hadu ha asagtiun, ehelkaygiyow, yaa ahliya, ehelkaygiyow, yatiimakum, manaa ixfaduu yatiimakum, akrimuu yatiimakum. Waxaa nasbiyo baan u qadaranaynaa, warkiina agoonkaa ogaada, yatiimakum agoonkiina oo qoyskiisii ehelkiisii buu la hadlayaa markaa waa beriisto. Yatiim baaba dee reerkii kaba midoo jooga, kaasuu iyagii ku baraarujinaya dadkii kale oo dhan, hadday zawjo tahay, hadday awlaaddii tahay, dadkii ehelkaygiyow, ehelkaygiyow, agoonkiina, agoonkiina, macnaa agoonkiina ka warhaya, dhowra, xafida, ka maamuusa oo dee u ixsaan fala. Yaa ahliya, yaa ahliya, saasaa waa tii horo kale un, miskiinakum, miskiinakum, waa miskiinkiina, macnaa waa tanna waa taas, war miskiinkiina unaxa, u naxariista oo dee bal waxa u kaalmeeya, u gargaara, saasuu iyadana odhanayo. Macnaa dadka uu soo gaadhay ee dee saxaabo waxoogaaya waa soo gaadhay oon yaraynba, taabiciin walow dee rag kala duwan maqalka uu ka maqlay, kolley culimmadu ay hadalla kaba keenaan, laakiin cahdigii Cusmaan dee Cusmaan ba waa arkaan filaya in waxa weeye haddaba iyo intii ka dambayse waxay iyagu dad isu dardaarmi jireen oy aadna uga warhayeen oy aadna u ilaalin jireen aytaamtooda. Maxalushaahidkan kuba jiraano waa noo halkan iyo de bal markaasa uu baabka u dhigtay kal abiraxiim oo kale waatay u ahaayeen masaakiintoodana way isku baraarujinayeen. Ninku qoyskiisu taa markaa uu waa beriisto waa hadiyo goorna waa ku celcelinaya, waa si dee arrinkaas ay caado iyo khuluq ugu noqoto dadka loo dhowro, loo ilaaliyo. Markaasa weliba maaha haddana yaa ahliya, yaa ahliya, jaarakum, jaarakum, waa jaarkiina, jaarkiina ka warhaya, ilaaliya, u ixsaan fala, karaamiya, dhibtiina ka haysta, taas bay odhan jireen. Haddaba muxuu yihi Xasan Albasri? Wa usrica, waa lala degdegay, bikhiyaarikum, kuwiinii fiicnaa, oo dadkiinii fiicnaa way dhammaadeen buu leeyahy, o geeridii baa la degdegtayba oo waxaa dee markaa usrica bikhiyaarikum, biakhdi khiyaarikum weeye, dadkiinii fiicfiicnaayo dee had iyo goor si loo kala fiicnaayababa loo kala horreeyuu leeyahay. Wa antum idinku kula yowmin, maalin kastaba, tarduluuna, waa xumaanaysaan, oo ujeeddadu dadkii fiicfiicnaa waa kuwaa dhimanaya, dadkii ka hadhayay xaaladoodii ma laha, ihtimaamkoodii ay aytaam iyo masaakiin iyo jaar u ihtimaamayeen ma laha, ihtimaamkii acmaasha kale saalixaadka ay u ihtimaamayeen ma laho. Tarduluunadan macnaa waxa weeye dee hoos baa u dhaadhacaysaan oo waxaa dee liidanaysaan oo dadkiinii fiicnaa markay dhintaan idinkuna Dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo wanaaggii ay kuba dadaalayeen iyo ixsaankii dadka caynkan ay u ixsaan falayeen iyo wixii dee meeshii way kaba baxday ama way yaraatay. Waqtigiisi buu taa leeyahay oo aad dadku ay uba fiicnaayeen. Wa antum kula yawmin tarduluun, oo dee sida xadiidkii ku yimi, sanad kastaba sanada ka dambaysa way ka sii xun tahay uun, bal taaba weyn. Wa samictu Xamza leh, waan maqlay Xasan yaquulu, xaal isagoo ku qowl, xaal uu ku qowlayo: waidaa shita, macnaa dadkii dambe ee dadkaa bedelay ayuu dee kaba warramayaa, waa khalfigii oo markaa aan fiicnayn ee dadkaa hore soo arkayo markaas aad iyo aad uba mudnaa, dee waxa weeyaan dabadood yimi. Haddaad doonta ra'ayta, waad arki, waa kaa noocan dambe uu ka cabirayay wa antum kula yawmin tarduluuna de faasiqan, waxaad arkaysaa isagoo ah ku faasiqa, ma waxaad arkaysaa faasiqan xaalu yahay ku faasiqa oo yatacamaqu aad ugu xeel dheeraanaya bihalaathiina alfan, 30,000, dee 30,000 ah larka isagoo wax qaliilo aad iyo aad u yar buu ka dhigaya. Haddii daraahim la yidhah iyo haddii danaaniir la yidhah, waa shay adduunyo oo macnaa wuu ku xeel dheeraanaya. Almutacamiq waa almubaaliqu fi lamri almutashadidu fiih, waa ka waxa ku xeel dheeraan sida tacamuqa diinta oo kale aad iyo aad isuguba adkeeya. Macnaa waxa weeyaan hamigiisii oo dhan ba wuxuu noqonayaa adduunye iyo taxsiilkeediiyo markaa xaq uu og yahay oo uu ka bixinayo, ay kaba mid tahay dee miskiinkii iyo ay yatiimkii iyo xaqoodii iyo taasi maba jirto. Aad buu ugu xeeldheeraanaya, isku adkaynaya, uu ku bakhaylaya weyo, waa ku dheganaanaya ila annaari, waa iyadoo dee xaggii naar ay waxaasi uba jiidanayaan. Maa lahu, waxa u sugnaaday muxuu yahay? Qaatalahu Allahu, Allaha dilo ruuxaase. Baaca, waa iibiyey. Markaa waxa u sugnaaday muxuu yahay? Macnaa usan isugu adkaynaye, waxan uu u bakaylaye, wixii ixsaan iyo ikraam loogaba baahnaa dadka caynkaasna aanu ugaba bixinahayn, hamigiisna uu noqday inuu xoolahan helitaankeeda isagoon wax kaleba kaba fikirahayn, aakhiradiisna saa ku iloobaya. Markaasaa wuxuu leeyahay baaca, waa iibiyey oo khalaqahu, nasiibkiisii min Allahi, ilaahay xaggiisii kaba ahaaday, bihamani canzin, waa wax yaree uu doortay. Haddaan rin bihamani canzin, waa ri lacagteeda, ujeeddada waxaan qiimo lahayn oo adduunya inkastaba haba badnaatay ilahay agtiisa marka loo ego iyo aakhiro iyo dee waxaan qiimo lahayn oo laga tegayo weeye. Waa waxaa dhaldhalaalkaa muddo uuna marka dambena laga soconayo. Haddaba saman baksiya oo aada u yar ayuu nasiibkii iyo xadigii uu heli lahaa hadduu dee saa dadkaa hore ay la iman jireen uu laba yimaado, ilahay agtiisa uu ku helayo ajrigiiyo sawaabkii ayuu dhaafsaday, kuba iibsaday, oo waa waxaan uu kuba dhegan yahay ee adduunyo inkastaba haba badnaadeene, laakiin de waa baksiga ama marka aakhiro loo eego iyo ilahay agtiisa waxa kuba sugan waa waxa yar une, taasuu kuba iibsaday. Marka bisamani canzin waa ri lacagteeda, ujeedadu waa saman yarun. Barhkood baan arkaya bisamani canzin iyadoo canaza ay kuba fasireen oo rumxigaa yar iyo waxyaale. Adigu guud ahaanba waxa weeyaan, walow lafdigaas dee canaza uu ahaaye canzin aanu ahayn, waxa weeye waxa ay tahay waa wax aan qiimo lahayn oo adduunye aho, waa waxaanu ku bakayraye uu iyadii aada ugu xeel dheeraaniyo taxsiilkeediiyo ilaalinteeda, isagoon wixii xaqee Ilaahay lahaa aan kaba ogeyn halkan oo uu ka bixinaya aanu jirin, ayuu wixii uu Ilaahay agtiisa kaba heli lahaa hadduu dadkaa hore halkay mareen maro ama waxyaalahan dee dariiqii khayrkaa uu kuba bixiyo ayuu dhaafsaday, ku iibsaday. Wain shita, jaanib kale haddaad doontana, ra'ayta, waad arkaysaa ruuxii mudayican xaali yahay, waa kuwaa dambe hawleeye antum kula yawmin tarduluuna, isagoo dayacaya maalkiisii oo dee waa israaf iyo infaaq meel aan toosnayn oo murbadan bedelan oo waa isagii doorsoon oo fii sabiili lahi, fii sabiili shaytaan baan ujeeda, waa fi linfaaqi bisabiili shaydaan, bixin uu waxyaalihii maalkiisa dariiq shaydaan ku bixinayo, subushii shaydaanka uu kuba bixinayo, taas isagoo dee waxa weeyaan ku dayacaya maalkiisiiba oo aan dariiq Ilaah kuma bixinayo, wixii waa dayacaya maladaadkii iyo raaxadiisa iyo waxyaalaha hawadiisa raacitaankeedi iyo waxyaalo kaloo dee dariiq shaydaan uu wixii kuba bixinaya maalkiisii tabdiirkaasu kulaba imanaya. Haddaad doontaan jaanibka kale waa jira oo wuxuu leeyahay jaanibka dee isagu wixii ku dhegay ee xuquuq aan kaba bixinahayne, bal taasoo kaleo nasiibkiisii oo aakhire kaba heli lahaa hadduu waxaan Dee si la doonayay uguba camal falo, meelihii fiicnaydna uu dhigo, kaa ku waayey ee intaa dhaafsaday adduunyo een qiimaa lahayn, iyo mid kaloo isagu maalkiisii tabdiirinayo, daadaadinayo, dariiq shaydaan kuwa bixinaya, dadkaasaa dabadoodyin buu leeyahay raggaa hore. Laa waacida lahu min nafsi, ruuxa uma sugnaanin wax waacido oo xagga naftiisa, ujeeddadii dee taqwo iyo wanaag uu leeyahay oo isagu dee waacidulmu'mini markaa dee waa qalbigiisa, dee waa waxa weeyaan isaga xaggiisa kolkol waacidkii baa ka imanaya, naftiisii baa xumaantii ka joojinaysa, ka dhowraysaba, oo kaasi uma sugnaanin oo xagga naftiisa nin waansoomaya oo isagii waxan intuu garto, bal maalan dee taqwadiisa iyo waraca uu leeyahay waxyaalahan uu ka joojinayana ma aha. Walaa min annaasi, dadka xaggoodana cid wacdiyayso, wuxu sheegayso, wixii ka qabanaysaana uma sugnaanin. Calaa kulli xaalin, bal dadka hore iyo say ahaayeen iyo si waxyaale isuba bedeleen iyo ihtimaamkii aytaamta iyo jaarkii iyo masaakiinta loo ihtimaami jiray, taas baa adigu inoogu sheegaya. Xadaثna muسى قال xadaثna سلم بن أbي مطيع عن أسماء بن cubaydi qaala qultu لبni siriina waa ahar kale. Muuse waa ninkii imakaan kaba soo baxnay, Salam ibn Abi Muطicna isna waa nin hiqaat ruwaad kaba mida, sheekhiisana Asmaa ibn Cubayd. Kolley magacan Asmaana marka la eego cinda alcarab dee rag iyo dumar magaca ka dhexeeyay ahaayeen, oo dumarkuna way la bixi jireen ama waa loo bixin jiray Asmaa, sida Asmaa bintu Abi Bakrin iyo Asmaa binti Yaziid ibn Sakan iyo saxaabiyaadkaasba, in ragna waa loo bixin jiray. Oo dee ninkan baaba kaba mid ahaa, hiqaat ruwaad buu kaba mid yahay, waa dadkii saxaabadii wax ka soo gaadhay laakiin aan laba kulmin. Nin kalea jira oo isaguna dee hiqaat ruwaad kaba mid oo uu dhalay oo Juwayriye la yidhaaho, Juwayriyat bna Asma, isna waa rijaalo dee kutub sitaba weeye. Juwayriya waa Juwayriye aabihii weeye, Muslimka iyo dee Bukhaari iyo dhammaan ku soo noqnoqda. Isaga magaciisu eg Juwayriya, isaguna waa magac bay ahayd, rag iyo dumar ba ay la bixi jireen, oo dee Juwayriya bint Alxaarith iyo um almu'miniin waa taa magaceedu ahaa. Ninka imika atbaacu taabiciintii kaba mid ee mashaayikhdii waaweyneyd iyo hiqaat ruwaad kaba midana Juwayriya waa la yidhaaha. Marka waxaan leeyahay maga labadan magacba isaga iyo inankiisuba waa magacyo rag iyo dumarba ka dhexeeyey oo way la bixi jireen, maaha imaka magac dumarun maaha, labadoodaba waa ay u bixin jireen Juwayriya iyo Asmaaba. Haddaba Asmaa ibnu Cubayd oo dee waxaan leenahay waa min hiqaati ruwaat oo saadisa, qaala wuxuu idhi: qultu libni Siriina, waa Ibnu Siiriin baan ku idhi, waa Moxamed. Kol haddii Ibnu Siiriin la idlaaqo waa Moxamed weeye, walow dee dad badan bay ahaayeen, labaataneeye way gaadheene, laakiin ta ruwaaddii malaa toddoba lix way noqonayeenba in ruwaadda inta ah ee axaadiis inoo warisay, oo barhkood asaaniid ay isku xigaan oo saddexay walaali ay kala warinayaanna waa la arkaaba. Waa Moxamed kolley, waana ninkii saaxibkii iyo rafiiqii iyo dee ninkii nadiirka u ahaa Ibnu Xasan Albasri, waa labada had iyo goor la soo qaadqaado. Dee waxa weye isku sanadna way dhinteenba, waana dee labadooduba reer Basre ayay ahaayeen, isku waqti bay ahaayeen. Cilmi marka la eego, camal marka la eego, iyo zuhdi iyo cibaade iyo taqwo iyo jaanibkaas, waa dad isshabahayo isu nadiirhayo. Dee markaa kolley Ibnu Sirin jalis ilxasan o Ibnu Sirin kolkol xataa iska dhaaftay intay kutubtii taraajimta iyo marka la eego xadiis iyo fiqiyo intay taa dhaafeen kutubtii luqada iyo marka dee naxw, iyagoo hadda wax kale ugama jeeda, awda iyo macaanida ku timaado takhyiir iyo waxaa ugama jeeda balaaqa iyo kolkol amhiladooda ay soo qaadi jireen. Jalis ilxasana o Ibna Sirina awdun bay uga jeedaan inay macnahay keenaysay ay bal meesha ku caddeeyaan. De waa mithal, waa dee qimaday gaadhsiisnaayeen Moxamed iyo Xasan iyo Ibnu Sirin baa waxaan ku idhi: cindii agtayda yatiimun, agoon baa gurigayga joogoon gacanta ku hayaa. Qaala wuxuu yihi: isnac bihi, bal ka waran buu leeyahay. Dee waa dadka Ilaahay ka cabsanayey, wax waa kuma taqsiir ma jirto, cuntadiisii waa siinaya, wuxuu cabaya waa siinaya, si caruurtiisa u hayaaye. Laakiin dee kolkol inankiisa hadduu ama ilmihiisii waxaan dee aan toosnayn uu laba yimaado, ama dee uu markaa tarbiyadiisi iyo edabtiisi inankiisii cid ma weydiinayo, waa edbinaya, hadduu doono waa ulaynaya si waxa ugaba joogsado, iyadoo maslaxadiisa tahay, iyadoo shafaqadiisa tahay. Waxaan ka xun uu bal maalan isago inuu ku sii dhaco isagoo u diidaya. Laakiin raggooda adqiyada ahaa dee agoonkii isagoo dhici karta edbin u baahan, saa dee inankiisuba uguba baahnaa, inankiisii cid ma weydiinayna, isaga ku dhaqaaqayay oo nooc shafaqa iyo maxabay u ahayd. Dee edbintaas ayay dee ka joogsanayeen agoonkii talo waxay kaba yeelayaan. Su-aashuna waa jaanibkaas, Maxaan ka yeelayaa weye edbintiisa iyo rabayntiisa? Waa inan kaa yaro dee san inamadan kale ayuu isaguba kolkol mukhaalafaad ugu dhacaya. Haddii lagu sii daayana hadhow isaga ay uxuntay, haddii lagu sii daayo taa aan laga joojina ay isaga u xumaanayso. Marka waa tan jawaabtiisa. Qaala wuxuu uhi: isnac bihi, waxaad ku samaysaa maa tasnacu biwaladik. Arrin kol hadduu shafaqo iyo naxariis iyo isaga dhowritaankiisa yahay, dee edbintiisina way imanaysaaye, weladkaaga waxaad ku samaynaysa ku sameeyo. Idribhu, garaac, maa tadribu waladaka way waa weladkaaga wixii aad kuba garaacaysid oo kale. Ujeeddadu eg, haddaad adigu dee isagii ku tacadiyeyso ilmahaagii, markaad wax ku dhufdhufanaysa aayar baad ugu dhufanaysaayoo meeshii wax kalea ku jiida kan, laakiin uma naxaysto, uma turaysid, taasi waa dee tacadi iyo dulmi bay noqon. Laakiin weladkaaga wixii aad kuba samaynaysay, qaradkuna uu yahay shafaqo iyo naxariis iyo wax bal maalan xun baa laga dhowraya, laga ilaalinaya, way ku banaantahay buu leeyahay. Idribhu maa tadribu waladaka, taas buu kaba cabiray. Bal xadiid kale ama ahar kale inoo dambeeya uu baab u dhigtay. Imaka tan waxay ahayd waa baabkii hore ahaa kal abi raxiim, adigu aabbaha naxariista badan noqo. Dee aabbihii naxariista badnaana ilmihiisii oo markaa si xun u dhaqmayo ama waxaan toosnayn kuba dhacaya hadduu arko waa ka joojiya, waa edbiya, saasoo kale u noqo. Laakiin baab buu gaar ahaan u dhigan doonaa. Bal ahar baana inoo soo noqlina, xadiis meesha ku soo aroorayna markaasaan insha allahu tacala baabka dama sheegi doonaa. Idribhu ma tadribu waladak, baab baa inoo dambeeya, isnaadkuna waa isnaadka inoo saxiixa. Baabu fadli almar'ati idaa tasabarat calaa waladiha walam tatazawaj. Wuxuu u baabaysan yahay baabu fadli mar'ati, haweeneyda fadligeeda ay leedahay iyo waxay mudanayso, idaa tasabarat, hadday sabirto, bal weliba iyadoo isku xambaaraysa, isku kelifaysa, calaa waladiha, ilmaheeda korki, ilmaheedii agoomoobay weeye, walam tatasawaj, aanay guursan. Oo macnuu waa maxay oo inoo imanaya? Haweeney baa laga dhintay, carruur agoonay haysataa, carruurteedaa daraaddeed iyo dhowriddeeda iyo ilaalintooda iyo korintooda ayay nafteeda wixii xadigeeda iyo dheefteeda ahayd ee ahayd inay guursatay fara uga qaaday. Carruurtoodii eedii bay isku gaabiso oo way ku sabirtay ilaa ay iyagii dee ka waaweynaanayeen ama si kale ay ugaba maarmayeen, oo may guursan, waa iyaga daraaddood. Bal taasi fadliga ay leedahay. Waliba in kolley xadiidka mala lafdiga saa uguma imanaya tasabarat, sheekhu markuu kaba cabiray maadadan tasabara waa dee sabirun maaha, way sabirtuun maaha, waa sabir ay isku xambaarayso, isku kelifayso. Waa wax ruuxu markay mashaqa iyo hawli uguba sugan tahay ayaa maadada ama dee lagaba cabira tafacalo lagaba cabira, waa wax takaluf ku jiro. Macnaa way isa sabir siisay, sabirkiiba isku xambaartay. Dee waayo waa bashar, wixii bashar uba waa dumarba, wixii khariisiga ahaa iyo taasiba meeshii way jiraan, waabay jiidanaysaa taasi, laakiin iyadiiba isku kaliftoo isku adkaysay, nafteedii bay ku kaliftay, ku xambaartay, dee caruurteedan ilaalintooda iyo rabeyntooda ay wixii kaleba iskaba ilowday. Bal fadliga ay taasi leedahay. Xadaثna Abu Caasimi can Nahaas bni Qahmi can Shadaadin Abi Camaari can Cawf bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal. Abu Caasim Nabiil horeynu u soo maray, weli baan ku yar joogsaday. Shadaad Abi Camaarna waa nin hiqa ah oo taabiciintii kaba mida, dabaqadii Zuhri iyo Shadaad ibnu Cabdilaahi baa la yidhah. Waa nin Quraysha oo bal hiqa ah. Kolkol ay yidhaahaan waa irsaaliya. Irsaalka waxay ugaba jeedaan kolkol rag dee aanu la ogyay inaanu la kulmin buu axaadiis kaba wariyaa. Waxaa suurtagalaba Cawfkan talo masoo ma la kulmay mise ma lama kulmin, wax hadal meesha ka iman karo. Cawf ibnu Malik Alashjacina waa saxaabi dadkii fatxu Makana joogay, amala calanka reer Ashjacna isagaaba maalintaas sidaybe. Bal xadiidka waxaa ku sugan ninka Nahaas ibnu Qahmin, waa nin reer Qaysa, kunyadiisa Abulkhadaab la yidhaha, reer Basraha. Ninkan baa sanadka dee cid la qabto kuba sugan, waa nin daciifaan leenahay isagu. Nahaas saadise kaba mid ah ama dadkii dee la soo gaadhay saxaabada wax kamida, laakiin aan arag. Ee bal ninkan waa inoogu jira xadiidka, haddii bal xadiidka la daciifiyana ninka loo daciifinayo. Can nabiyi sala allahu alيه wasalam qaale, xadiidka Abu Daawud iyana way wariyeen isagoo laftigiisu dee intan ka yar bastisnaaye. Ana aniga iyo wamra'atun haweeney safcaau lkhadayni, labadeeda dhaban ay bedelmeen, oo asafca waa sawaadun maca lowni aakhar, waa ruux midab buu lahaa, madow kalaa kuba yimi, waa mashaqadii iyo rafaadkii iyo dee cidhiidhigii, waayo Zawjkii markuu meesha kaba baxay, iyadii ay arrintii ku keliyeysatay, hadday tahay caruurtii dee korintoodii iyo nafaqadoodii iyo waxoodii, de waa rafaadkii iyo mashaqaday dareemaysay, ayaa wejigeedaba midabkiisii laba bedelmoo, dhabanadeeda ayaa madow. Khabarkii kolley wuxuu noqonayaa kahatayni fi ljanne. Cibaaradan kale ayaa oo dee haweeneydii lagu sii fasirayaa timi kolley iyada in marka la eego in Abu Daawudna laftigiisu waaba san uu ka yar sii yar dabacsahalanaa ama ka fududaayo ka yar markaa mulan. Ana aniga iyo wamra'atun haweeney, haweeneydaasoo safcaa lkhadayni dhabanadeedu ay madow leeyihiin oo dee midabkeedii uu isbedelo midabkaa kale. Imra'atun ana aniga iyo imra'atun oo markaa haweeney aamat min zawjiha, macnaa garab ka noqotay, ujeeddadu waa ta'ayamat min zawjiha weeye, manaa ninkeedii baa dhintay ama waxa weeye markuu dhintayna carruur buu kagaba tegey. Xaggii ninka markay noqoto ayam bay noqotay, waa haweeneyda aan nin lahayn. Markaasay fasabarat sabirtay calaa waladiha, ilmaheedii bay u adkaysatay oo zawaaj bay ka fadhiisatay, may guursan ilmaheedan daraaddeed. Waxay u guursan weyday cid bay weyday maaha, wax kaley weyday maaha, ee waxay u guursan weyday waa caruurteedan si ay u koriso, si aan wax uga shuqliyo uga jeediya iman hosedee Umuhani binta Abi Daalibin oo rasuulka ilahina adeertii ahayd. Rasuulka ilaahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayaa kol la soo qaaday guur oo waaba khidbaabay ahayd, oo markaasay rasuulkii ilaahay kaga cudur daaratay carruur baan leeyahay. Ujeeddadu waa caruurteedaas ayay leedahay. Dee bal maala waa iyadoo rasuulka ilaahay haddaa umalmuminiin noqon lahayd ba jaanibkaasoo rasuulka ilaahayna markaa yidhiba dee khayru nisaain rakibna alibila nisaau qurayshin axnahu calaa waladin. Waa xadiidkii saxiixa, dumar kuwa ugu khayrka badan oo dee dumarka carbeedba ama gaadiid ama geel fuulay waa dumarka quraysheedoo macnaa ilmo waa kuwa ugu naxariis badan marka ay tahayo, macnaa waa korintiisa iyo dhowritaankiisii bay guurkeedii iyo xaddigii nafteedaba faraa ugaba qaaday. Haddaba tan fasabarat calaa waladiha, waladkeedii bay u ad sabirtay, macnaa waa iyaga kaatayn. Maxay tahay? Ana wamra'atun sabxalkhatayn kaatayn fi ljanna, saasaan jannada ku nahay. Lafdiga Abi Daawud wuxuu ahaa ana wamra'atun safxa lqadri datu mansibin wajamaalin xabasat nafsaha calaa yataamaha xataa baanuu aw maatuu. Macnaa aniga iyo haweeney weliba qurux bay lahayd, mansib bay lahayd, waa haweeney dee dad aan weyden guuro la doonayey weeye, iyadooy taa tahay oo mansib iyo jamaalba wixii dumar lagu raqbayn jiray ee rag ay ku dooni jireen leh, ayay xabasat nafsaha calaa yataamaha, nafteedii bay ku xabaastay, xidhay agoomaheedii ay lahayd ilaa ay ka waaweynaanayeen ama ay dee kaba dhimanayeen. Taas waxaan ku nahayba jannada ayaaban dee saa ku naho. Macnaha ujeeddadu waa fadliga ay leedahay, haddii dee taqwana ay meeshii raacdo, ilaa ka cabsina u raaco, fadli weyn iyo ajir weyn bay kuba mudanaysaa. Xadiidkan kole sanadkiisa wataan sheegno. Baabu adab ilyatiimi, ilmihii yaraa ee agoonka ahaa adabkiisii, macnaa waa edbintiisii, oo dee inay kolley waa ilmo yar, caqligiisii kuma filla, wuu u baahan yahay edbin iyo tarbiya iyo ta'diib sida ilmahan kale aabbahaliba uguba baahan yahay. Bal taa wixii kuba yimi muxuu yeelayaa ninkii kaafilkaa ee gacanta ku hayay agoon hayay xagga edbintiisa, maxaa uga banaan? Xadaثna Muslim qaala xadaثna Shucba can Shumaysata Alcatakiyati qaalat. Muslim waa ina Ibrahim Alfarahidi, sheekhada Bukhaariya waaweyn kaba mid ah, Abu Daauudna waa sheekha ugu weyn baa la yidhaha sheekhadiisa Muslim, waxaan filaya waa sidunbu kaga wariya. Shucbana waa ina Xajaaja. Shumaysa imaka inoogu horeyso dee waa haweeney Shumaysa bintu Casiis la ydhaa, reer Basray ahayd, waa taabiciyad. Bukhaari kitaabkiisan buu xadiidkan ay ku leedahay uu kaba soo saaray. Kolley Ibnu Maciinna wuxuu yidhi waa hiqa ayuu yidhi Ibnu Maciin markaan eegno, walxaafid cibaaradiisu maqbuul ay ahayd ama maqbuula ay ahayd. Bal hiqada Ibnu Maciin dee imaamu markaa cilmi rijaalba markaan eegno sanadku waa sanadka inoo saxiixa ayuu noqonaya markaan iyadana hiqo kaba dhigno. Shumaysa Alcatakiya qaalat waxay tidhi dukira waa la hadal qaaday adabulyatiimi, ilmaha yar edbintiisa ee agoonka edbinta la edbiyo, cinda Caaishata, Caaisha ayaa agteeda la soo qaado. Bal de maxaa la yeelayaayo? Waa dee jaanibkaa takhawufkoodii ay kaba cabsanayeen, dee agoonkii waa taa lahaa ikraam iyo ixsaankiisiyo taase halkan bilay wax uga yimaadaan. Faqaalat waxay tidhi Caaisha Radia allahu canha, inii anigu la adribu, waan garaaca alyatiima xataa yambasida, ilaa uu dee dhulka iskuma tuuro weeye, saa isu kala bixiyo u dhulka iskuma tuuro waan garaaca. Yatiimkeedu waa dee dadkay u edada ahayd Maxamed ibn Abi Bakrin, iyadaa dee Qaasim iyo ragga aada u qiimaha badan dee iyadaa soo korisay oo haysaybo, waa awlaadu akhiiha weeye. Kolley Cabdiraxmaan iyada waxaan filayaa de waa waktiyadeedii uu ka horeeya, uu ka hor dhintay, lakiin wakti dambe laisla weynaaday ayuu ahaa. Cabdillaahina cid kamuu tegin oo waa yaraayo, isagoo yari buu kuba dhintay khilaafadii aabihii oo nool buu dhintay. Waa Maxamed oo dee markii Masr lagu dilay waktiyadaas weeye, de adigoo Masr adigoo lagu dilay ayaa caruurtiisiibay iyadu hayso. Dee waxay leedahay waa tan iyada ka mas'uulka ahayde. Dee ujeeddada ruuxii isaga waa maslaxadiisa ee muhimku waxa weeyaan un ruuxii agoonka ahaa ee uu ruux gacanta ku hayay, haddii arrintu ay tahay shafaqo iyo maslaxo iyo dantiisa la eegayo, dee ilmihiisa oo kale un uu ka dhigayo, wax dee ziyaado ahoonu ilmihiisa ku samayn aanu ku samaynahayn, waa shay jaa-isay leedahayo. Xataa yambasida macnaa waa xataa yatamadada cala alardi o dee malaa markuu xanuunjasada uu xanuunsado ay xanuunjiso ayuu dee istuurayay oo dhulka gelgelanayo o kale, taas bay leedahay ilaa uu saa sameeyo. Bal xadiidkan sheegay anig ilaa xadiis baaban soo naqlin doonaaye, Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiis uu warinayey oo Mucjamka Dabaraaniya yar kuba sugan ayaa wuxuu ahaa in rasuulkii Ilaahay uu yihi: qultu yaa rasuul Allahi mima adribu minhu yatiimi. Wuu inoogu heer sarreeyaaba aahaartan aan hayno, ilmaha agoonkeen gacanta ku hayo, maxaan bal weeye waxyaalaheeba haddii dee aan u baahdo aan dee kuba garaacayo ama aan kaba edbinaya. Qaala wuxuu uhi: mima kunta daariban minhu waladak. Eeg wixii aad ilmahaaga sa halkii ibn aynu Sirin kuba soo maray, ilmahaaga waxa weeyaan wixii aad kuba ulayn lahaydee ama edbi ahaan aad ula iman lahayd waad ula iman kartaa. Cibaarana xadiidka raacsanaydoo hayra waaqid maalaka bimaalihi, adigoon maalkaaga ilaalinahayn oon maalkiisa ku ilaali. Agoonkii xooluu leeyahy, xoolina adaa gacanta ku haya, dee haddii aad nafaqadiisii waa looga qaadi. Haddii sida Qur'aanka naskiisa inoogu sugan wax laysku darsado, isagiina nafaqa laga soo qaado, nafaqadii reerka looguma daro na waaba saxoo, dee waabayn waa laga masruufayaa tiisi. Ruuxii wixiisa u dhaqayay uu ilaalinayay hadduu u baahdo dee bilmacruuf, hadduu waxugaba cunana waa tan dee naskii qur'aankiyaba inooguba sugnayd. Laakiin hadday arrintu noqoto in xoolahaagii ku ilaaliyo horta kuwiis ayaad cunaysaa ziyaado oo ujeedada oo maalkaagii baad ilaalinaysaa, maalkiisa ku ilaalinaysaa, ujeedada maalkaagii baad dhowranaysaa, kiisii baad taas adoon samaynahayn wixii aad waladkaaga. Bal xadiid kole mucjama Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari waa soo naqliya, in wax intaa dhaafsana ma raaciyo. Dee markaas qaalibanna shardigiisa ahaa awal kitaab xadiidku kaba aamusaya waa xadiid ama xasana ama taas ama maqbuula un, walow kolkol dee waxyaalo la arko kolkol isagoo kaba aamusayo ay taasi dhacday. Lakin dee Shawkani oo kale iyo kol hadduu aamuskaa xaafid arko Fatxulbaari iyo kutubtiisa, dee waa ictimaadsadaa aamuskiisaas buu ictimaadsadaayo, maqbuul ahaan uu ictimaadsadaa Shawkaniye, waayo shardigiisa kitaabka bilowgiisa. Lakin waxyaalo way jiraan dee waa dhaafayo oo kolkol uu kaba aamusayo, dee cilanani way jirtaa, lakin xadiidka intaa uma dhaafayo, de waa isaga ayaan dariiqiisa kuba soo naqliy walow mucjamka yaraan hayeen. Bal markaa taaba wey baabu fadli man maata lahu lwaladu. Adigu imakana waa caruurtii yaryaray ama dee awlaaddii dhimanaysay ee waalidkoodoo jooga dhimanaysay, ajriga iyo fadliga weyn ee kuba sugan. Kolley baabka axaadiis waxooga ayuu leeyahay, qeybta hore ama qeyb uman kaba gaadhin ama ayama dhamayn karno aan leeyahay, intan ka yar gaadhsiin karna inta waqtiga inoogaba hadhay. Waa bal awlaaddii dee kolley walad hadduu kaba dhintay mid weyn haba noqdeebane, ajri iyo ixtisaabkiina yimaado, ajri iyo thawaab weyn buu leeyahay imika. Laakiin bal ku yaryari kuba dhimanaya gaar ahaantoodii baa inoo soo socota. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can ibni Shihaabi can ibni almusayibi can Abi Hurayrata. Bal xadiidku waa xadiidkii saxiixayn ba inooguba sugnaa, sanadkuna waa sanadkii dee rijaashii lixdaba waan leeyahay. Ismaaciilna waa ina Abi Uweyse, had iyo goor Ismaaciilkan kolna wuu inoo sheegi, kolna horaan u soo sheegnay Imaam Malik baa u abti ahaa baan nidhi, Ismaaciil ibn Abi Uweys baaba la yidhaha, waana qaraabay ahaayeen. Ibn Musayibna waa Saciid, aniga Musayab baa i xarakaysanay, lakiin qaaliban Musayibun baan aqriyaa, sababtu labada wejba uu ku banaan yahay Musayab iyo Musayib. Waxa ay isagaa dooran jiray Saciid in aabihii Musayib laba yidhaaho, walow magacyada kale lamidkaa Musayabun la yidhaah, Musayib jirin.
Bal waana Saciid weeye, Musayibna waa saxaabiba isagu iyo awowgiiba markaa Xasni Musayib abihi, labadoodba waa muslimat lfatxi. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yamuutu, ma dhimanayo, liaxadin axad min almuslimiina, muslimiinta kaba mida, halaaثaة saddex, min alwaladi, saddex carruur. Oo macnaa haddii axad muslimiinta kamida, ama rag ha noqdo ama dumar, aabihii hooyaba, saddex caruuri ay kaba dhintaan, de waa dee faxtasabahu sida laftiba kuba sugan waaye, fatamasa way taabataan naaru naari. Macnaa ma dhacayso iyadoo saddex ruux muslima ixtisaab laba yimi, jazac iyo xaggiisa aanay kaba muuqan, dee naxdin iyo Xusni looma diidayo, ikhtiyaar umaba lahay, laakiin waxay dee tilmaamaya si waxaanu ogolaynba qadarkan ama jazac iyo waxyaalahaas unbaa ajrigan baabiinaye. Haddii saddex ay kaba dhintaan oo uu ixtisaabkii laba yimaado, naari ma taabanayso ilaa taxilata alqasami, intay dhaartu ku furfurmaysa mooye. Macnaa wax yar, taabasho yar oo dhaartu ay ku furfuranto uun mooyaane, wax kale naari kama arkayo, kama taabanaysa. Ilah baa ka badbaadinaya oo qolooyinkan dee waxaan iyo ixtisaabkiisan iyo dadka musiibada nashiya baa Ilaahay kaga badbaadinaya. Fatamasahu naaru ilaa taxilat alqasam. Taxilat alqasam adigu kolley waa dhaarto. Imaka ruux hadduu dhaarto oo waxbuu ku dhaartay, masalan waxa buu yihi isagoo magacii Ilaahay, wallahi cuntadaasaan cunaya. Kol hadduu dhaartay, dee dhaartii in la ilaaliyaa way tahay, hadduu cuni waayona kafaara imanaysa. Laakiin dhaartii maxay ku furfurmaysaa? Ruuxu dhaartiisii fuliyey oo markaa biriga ama dee birigii dhaareed la yimi noqonaya, hadduu intuu yar qaato mar yar afka geliyo oo in yar liqo, waa in yaroo kaba mida, uu iskaba daayo, dhaartiisi way furfurantay. Taxilat lqasam ujeedadu waa qadarkaa yaree kooban ee dhaare ay kuba furfuranto, ruuxii maba doonayo, ma sii cuninba, wuxuu yihi waan cunaya, laakiin waa dee mar baabu liqay keliya ka soo qaad, dhaartii way furfurantay, waa qadarkaa yar. Marka halkana macnuu muxuu yahay? Dhaar baa jirta Ilaahay dhaartay subxaanahu watacaala, uu ku dhaartay dhammaan inaan naar ku aroori doono. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilahay baa taa yidhi, ruux kastoo maaha ruux laga soo reebay maba jirto, ruux kastoo idinka idinka midii naar uu ku aroorayaa, taas ba waana xatmi maqdiya oo Ilaahay gooyey. Laakiin maxaa daba taala? Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru الظaalimiina fiiha jathiya. Dadkii markaa Ilaahay ka cabsanayey way ku aroori iyaguna, laakiin waan badbaadinaynaa markaa kuwii dhaalimiintana meeshii baa lagaga tegaya. Haddaba aroorkaasi muxuu yahay? Muruurkan dee naarta korkeedii la marayo, dad ay halkaa kaga daadinayaane, dad bal iyagoo lahaylhayloo laxagxagtay ay meeshii kaba baxayaan, waa marid. Marka waa aroor lagu arooray, waa taas. Culimada qaarkoodna halka wuruudka waxay ku fasireen gelid la gelayay, laakiin ruuxii mu'minka ahaa ma gubanayo, waa dhaafaya uun. Macnuhuna markaa waa maxay? Naarta wuruudkaasi waa jira, bal muruurkii calaljasri aan idhaahno, siday jamaahiir alculamaa halkan kuma fasiraan, muruurkii calaljasri wuruudkaasi waa dhaartaasba oo dee waxa weeyaan ruuxu meel uu ka maraa ma jirto intaasi. Haddaba wuruudkaasoo dhaartii ay ku furfurmayso taxilat alqasam, taas mooyaane wax kale oo ay naar uu ka arkaya ruuxaasi ma jirto, taaba weeyaan taxilat alqasam noocan waa taasoo ujeedadu waa intan arrinkaasa wain minkum ilaa waariduha, sababtoo dhammaanteen waynu ognahay waa laynoogu dhaartay inaan naar ku arooreyno, laakiin yaa badbaadi se axad? Dee dadka Ilaahay ka cabsanaya nin ay walaalo ahaayeen, suurtagal dee Ilahay daraadi ay ku lahaan ba yihi ma kuu timi oo ma og tahay inaad naar ku arooreyso? Haa buu yihi. Wacdi miyaad haysataa inaad ka fulayso? Waad aroortay oo ceel haddii lagu arooro dee waxa weeye inaad ka fulayso, miyaa taas aad ballanqaad ku haysataa? May buu yihi. Haddaba qaraar xagguu kuu joogaa weeyaan, iyo dee daxik iyo qosol, ujeedadu taasaa kaga dambayso. Nin kasta horta waa ku arooreysa haddii waa ku jira, laakiin uma naji aladiina taqow yaa ku jira? Taas nina wacdi ma haysta weeye taas, walow dee sifadaasi ay jirto. Marka waxay tahay nin kasta dee inuu taa kuma dadaalo, bal inuu kuwaa Ilaahay yihi uma naji aladiina taqow oonu isdhiganba weeyaan, oo arrinkaa hore waa laynu waynu u simanahay, laakiin ta kale nin wacdi haystaa ma jirto. Keebaad noqon? Ma kuwaa la yidhi waa markaa naji aladiina taqow baad noqon, mise wanadaru aalimiina baad noqon? Taa nina iyada halkaa amaan ma haysto. Haddaba taas mooyaane waa badbaadaya wey. Xadaثna Cumar بن Xafs بن غiyاasi قال xadaثna abi can dalq بn Mucaawiyaةa can abi zurcata can abi Hurayrata ana imra'aة, bal sanadku waa rijaashii Muslimba, xadiidka naftiisa inoo soo wado Muslim waa ku sugan yahay.
Oo Muslim saxiixiisa waanu qoreenkiina Muslim dee la socdo, waa insha Allah kitaab albiriga inoo bilaabmaya ayuu xadiidku kuba iman doonaa qaybihiisa dambe. Waxa weya Cumar ibn Xafs ibn Kiyaas, Bukhaari iyo Muslim ba sheekoodii weeye, waa nin hiqaatu ruwaad kaba mida. Abi Xafs ibn Kiyaasna waa nin imaama, qaadina ahaa, hiqana ah, atbaacu taabiciintii dhexana kaba mid, dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyni qaadina u ahaa, waana taas. Isaguna yuu ka warinayaa Dalq ibnu Mucaawiya. Dalq ibnu Mucaawiyana waa Xafs ibnu Kiyaas awowgii, riwaayad dambaabay kuba iman doontaa, oo waxa weeyaan magaciisu Xafs ibnu Kiyaas ibni Dalq ibni Mucaawiya. Kolley Dalq ibni Mucaawiyana kitaabkeenan iyo Muslim iyo Nasaa-i intaasuu kuba sugan yahay. Xadiidkan imakaan haynunbuu ku leeyahy, wax kale kuma laha kitaabkeenan iyo ragga kale maha. Waa Dalqi markay noqoto, inankii uu awowgaya Xafs ibnu Kiyaasna waa ka warinaya. Marka Dalqi waa nin taabiciyaan leenahay. Abu Zurcana waa nin kale aynu marar soo marno, ina Camr ibni Jariir, oo marka waxa weeyaan oo isaguna Jariir ibnu Cabdillahi baa u awowaya taabiciya. Bal taas weeye. Kolley arrin baa ay jirto, Xaafid ibnu Xajar Dalq ibnu Mucaawiya wuxuu ka dhigay taabici kabiir oo mukhadrama inuu yahay, waana say labada nin ama labada musanif ee Taxriiru Taqriib cibaaradiisay kuba celiyaanun. Waana sida Sheekh Maxamed Cali Aadam, sheekhan dee kitaabka ijaasadiisa aan sanadkeena kaba dhiganay, waxa weeyaan waa suu yidhaaho. Waana kolley waxay la tahay waa arrin in kolley aad aniga agtayda in suurada aan tasawuraba xataa yar adag weeyaan inuu mukhadram noqdo Dalqa ibnu Mucaawiya, laakiin waasa bal waxa weeyaan dhacday, waayo de ninkan inoo warinaya waa nin taabiciintii xataa atbaacu taabiciintii dhexa kaba mid ah, sheekhadiisa ragga ugu waaweyn ama u badsaday waa Acmash iyo waa siqaaru taabiciin iyo taas bal taabici laba yidhah in la yidhah waa mukhadram kolley ma garan karo, laakiin kutubta aan sheegaya waa sida dhacday. Waxay la tahay waxa ku cileeyana imaka ama bal waxaan leeyahay si aan ku tasawurana xataa aad bay igu yar culus tahay inuu noqdo taabicun baan leeyahay. Can Abi Hurayrata ana imra'atan, haweeney ayaa de kolleyna arrinta waa arrinta xaafid wey, ragga kale isagun bay tabac u yihiin, wax kale maaha, meel kale kamay keenin. Xaafidna dee ma jirto gal bal inuu dee kitaabkiisa Taadiibba kuma odhane, waxay tay taas ma garanaya say uga dhacday, say u dhacday, bal adigu ma goynin. Ana imra'atan, haweeney ba atat inabiya sala allahu alيه wasalam bisabiyin, ilmo yar ula timi rasuulka Ilaahay. Faqaalat, waxay tidhi: idcu llaha. Muslim saxiixiisa waxaa ku sugan laba riwaayo xadiidka ku leeyay mid ahaani inahu yashtaki wa inii akhaafu caleyhi bay ku tidhi, ilmahaygani uu bukaa waanan u cabsanaya. Maxay uga cabsanaysay? Waabatan faqad dafantu thalaathatan, saddex ka horreeya ka dhintay, saddex kan ka horreeya ka dhintay. Isagiina markuu xanuunsaday ayay tihi kana mala haatan waa dhimanaya. Rasuulki Ilaahay bay u keentay, tihi u ducee bal rasuulki Ilaahay inuu Ilaahay ii caafiyo kan ii daayo. Taas bay taa Muslim bay ku sugantay, inahu yashtaki wa inii akhaafu caleyh. Markaasay tihi saddex baan aasay horti. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay: ixtadarti, waxaad oodatay, bixidaarin, waa xero, shadiidin, aad u xoog loo meel laga soo dusayo meel loo markaa laga soo maraaba aanay jirin baad mina naari, naar ka oodatay wey. Xidaarku waa xeradan dee xayawaankiiya laguba xereeyo, taas baa xidaar lagu ama xadira laba yidhaah. Ixtadartina waa ficilkii oo kale. Macnuhuna waxa weeyaan dayr adag baad samaysatay oo naartii kaa xijaabtay. Kol haddaad saddex aastay dayr adag, waa taa aynu soo marray, ruuxaa saddex dee ay kaba dhintaan ee caruurtiisa kaba mida ee kuba sabray in naar aanu ahaan arkahayn intaa yaree wuruudka mooyaane. Dee kol hadday saddexdaasi ay kaba dhinteen, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay xero adag ama xijaab adag iyo xidaan adag baad samaysatay oo xaggii naar kaa ilaaliya, naar ma gelaysid weeye, waad ka badbaaday. Xadiidka waa xadiidka aan leenahay saxiixa Muslim, kolleyna xadiidkan unbuu Dalqi ku leeyahay Muslim iyo halkan be. Xadaثna Cayaash قال xadaثna Cabdالأعlى قال xadaثna Saciid aljurayriy can Khaalidi alcabsiyi. Khaalid alcabsi waa sida ii taalla aniga nuskada, waana sidaan filaya nuskadan arkay taalla weeye. Kolley ninkan Khaalid ibn Khalaaq bay yidhaahaan, laakiin dabdigiisa marka la eego reerka ama waa Alqaysiyu tanna ama waa Alcayshiyu, oo labadaasaa la yidhaha. Qaysina way yidhaaheen kolkol, tan kalena way ku dabdiyeen oo adigu waa taas, ama waa Qaysi oo qaaf iyo siin ah ama waa cayn iyo ya. Halkan Cabsiya aniga ii taalla in la yidhaha Alcayshiyu taas bay tahay, laakiin waa nuskhadaydana sida taaltiina taale ninku, laakiin waa nin saas oo taabiciyahoo markaa Ibnu Sacad oo kale iyo de ay tawhiiqiyeen, Ibnu Xibbaanna uu tawhiiqiyo, Muslimna xadiidkan uu ka wariyeyba imakaan hayno Xadiidkan aan hayno Muslimna uu kuba sugan yaho, waa kaba wariyo, waa rijaashiisu kaba mid yahay, laakiin halkan Alcabsiyu baan leeyahay. Kolley nusooyinka kitaabka ha dhacdo, kuwii farta aan ha dhacdo, malaa intooda badan ee kolley sawaabku waa in Alcayshiyu la yidhaho, haddii kalena Alqaysiyu la yidhaho. Ninkan qaala wuxu uhi ninkaasi: maata ibnu lii, inan baa iga dhintay, inan aan laha ayaa dhintay. Fawajadtu waan murugooday calayhi cala alibni wajdan shadiidan, dee waa ilmihiisiiye, murugo badan baan murugooday. Faqultu waxaan idhi: ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, maa samicta, maxaad maqashay min annabiyi sala allahu calayh wasalam? Bal in kolley saxiixa Muslim halkan waxaa taalay maada bedelkeeda hal, oo fahal samicta, ilmahaa saasaasaa ay heshay e ma maqashay? Kolley tanna maadana taasumaan kuma fasiraynaa, istifhaam baan ugaba dhiganaynaa, walow nuskhooyinka kitaabka barhkoodna maada bedelkeeda asamicta ay taalay. Haddaba ma maqashay min annabiyi sala allahu calayh wasalam shay-an shay tusakii bihi, aad ka dhigayso nafta iyada mid deeqdo oo hurta, anfusana, dee nafaha iyaga aad ka dhigayso kuwa waxhuro, ujeeddadu hadday wax kaba dhintaan ajriganay ogyihiin, sawaabkanay ogyihiin, oo markaa dee way ogolaanayaan oo aqbalayaan oo umama murugoonayaan. Muslim oo kale tusakii bedelkeeda maxaa taalay? Tadiibu bihi anfusunaa, nafta iyadoo ay ku raali noqoto, ku dee markay ajrigaa iyo sawaab ka aragto murugadii bay ku iloobaysaa iyo wixii iyo tii bay kuba iloobaysaa. Haddaba wax naftayadii ka dhiga mid ilmihii hadduu kaba dhinto mid dee hurayso oo aan ka murugoonahayn oo ay kuba fiicnaanayso oo arrinkaa ku tacalluqsan, rasuulka Ilahay ma kaba aragtay? Tusakhi biha anfusana can mowtana, tadiibu biha anfusuna can mowtana, lafdiga Muslima. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu, xaalu ku qowlayo: siqaarukum, kuwiina yaryari, dacaamiisuljanna, waa carruurtiinan yaryariya yaryari ku dhimanaysaa, dacaamiisuljanna ay siqaaru ahliha weeye, waa jannada caruurteeda ama kuwada yaryar ee jannada waa siqaaru ahliha unbaa macnuu yahay. Asalka hore dacaamiisna jamciisa ducmuus bay yidhaaheen oo waxay ka dhigaan duweybo ama daaba ay leeyihiin meelaha baliyada iyo meelaha mustanqacaadka ayay had iyo goor ku jirtaayo, kama faaruqdo, kamaba tagto. Macnaa ilmahan yari jannadu ku sugan yahay, ma faaruqayo. Muslimna ziyaada xadiidkan agtiisa kuba sugnayd oo ah markaa waalidkii ama aabbaha noqota ama hooyadiiya waa ka hor imanaya, maradiisuu ku dhegaya, ma sii daynaya ilaa ay janno wada tagaan. Waa Muslim bay laba socotay, xadiidka naftiisay laba socotay, ziyaadadaas weeye aan halkan inooguma sugnayn. Waa waxa yaryar ee jannada ah ee had iyo goor meel kastaba maraye, meel kastaba gelayo, waalidkoodna saasay arrintu noqonaysa inay markaa dee ay intay darafta ama maradiisa ay kuba dhegaanba ay markaa ilaa aanay faaruqin dayn ilaa ay janno wada galaanba. Waa lafdiga Muslim weeye xadiidku, si aan sheegay Muslim baa wariye. Xadathana Cayaash, wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.